Waxaan rabaa inaan dhaho, marka hore waxaan bogaadinayaa oon soo dhoweynayaa qolada opposite-ka oo Habargidirta oo kudladda ah, oo haddii Ilaahay ku ronya isbahaysiga samaysan doonta. Waan bogaadinayaa, waan dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay kudladda isbedel doonka Galmudug musharaxiinta ah ee isu tanasulaya, waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, isu tanasula, fursadaa maanta bannaan, ha isgoobinina, waktigiinni baa la joogaa. Shirkaas soo jeediya kudladda musharaxiinta beesha Habargidir ee isbedel doonka ah, kuwaasoo diidan Xasanka dastuurka ka leexday, sharciga ka leexday, waddada ka leexday, buushashka iibsada, dhanka kaleetana na marinaya blackmailing. Isaaq waxay leeyihiin: "War Habargidir, maxaa naga rabtaan?" Majeerteen waxay leeyihiin: "War Habargidir aan heshiina, maxaa naga rabtaan?" Ogaadeen colaad nooma qabaan. Maamul haddaan maamulkeenna u tasho weynay, haddaan maamulkeenna waxba u tari weynay, haddaan maamul samaysan weynay, haddii maamulkanagu ba iyo ta iyo ja midna qori waayey, dadka xorta oo dadkooda ilaashanaya inaan u gafno, haddii Ilaahay ku rahay, waa gaf. Nin baa waxaa laga sheegay hebel golo ma sameeyo, golayaasha la sameeyo dhaliila. Alcadaala iyo Fiqi, waxaan rabaa inaan dhaho: war walaalayaalow, waan idin taageernay, waan idin difaacnay, colaad qabiil idinma qabno. Eedda aad Habargidir u qaadaysaan ood Habargidir waa kala geynaysaan marka hore, oo ma intiinaba waxaa u jawaabaysaa nin kale oo Habargidira. Ma awoodaan inaad u jawaabtaan Sheekh Shariif. Abgaal Sheekh Shariif u jawaabayana ma jiro, Cabdiraxmaan aad u jawaabaysaan. Walaalayaal, muxaafad aan wada noqonne, meesha ma ku karaamaysannaho? Tala ma ku leenahay? Kuma lihin. Walaalayaal, ma wowsa jirin wasiir warfaafin? Ma wowsa jirin wasiir arrimo gude oo Majarteenaha jooga, wasiir warfaafinaa jooga? Walaalayaal, maxaa naga dhigay annaka wasiirka warfaafinta? Maxaa naga dhigay wasiirka arrimaha gudaha? Maxaa naga dhigay wasiirka arrimaha dibadda? Maxaa naga dhigay qaaqlaha Xasan Sheekh? Maxaan dembigaa u gelaynaa? Maxaan ku haysanaa? Hal su'aal ayaan rabaa marka inaan aan jawaab u helo. Ninka la dhihi jiray odagii ahaay Bashiir Goobe wuxuu goobayaa qoondada dumarka oo 50%-a, kursiga dumarkana asaa ku fadhiya. Contradiction. Qoondada dumarku waa 50, Soomaaliyana waa qof iyo cod, way iska hor imaaneen. Xildhibaanadu waa 275, waana qof iyo cod, way iska hor imaaneen. Somalilandna qof iyo cod qabsatay, wasiirka arrimaha dibaddaa diidan. Somaliland ma arrimaha dibadda, Fiqiyow, mise waa arrimaha gudaha? Haddii Somaliland ay Soomaaliya ka mid tahay, Somaliland ma dal shisheeyaa? Maxaa Fiqiyow kuu geeyey? Maalin kasta Burhanow Juulaa hadla, adigaa u jawaaba. Ma wasiirka gaashaandhiggaa tahay? Geesinimada iyo xaniyaha kugu jira oo eedan aad noogu qaadaysid, hadhow eeddaas annaga keliya inaan qaadanno, maxaan ku bedelanay? Intaasoo dhan Habargidir ku baraarugtaa la rabaa oo iska meel iska saartoo dhahda: "War annaka Somaliland lama dagaashanin, war annaka Etoobiya keligan gaar ulama dagaashanin, war annaka haddii Ilaahay kuu roon yahay lama dagaashanin Puntland, war Jubbaland lama dagaashanin, war Koonfur Galbeed lama dagaashanin, war colaad uma qabno, war Soomaali iyadoo kala tagtay annakoo qabiila oon dowladahay inaan maagno." Fiiri, waagii qabiilaadka la ahaa oo Soomaaliya dowladdu aysan ka jirin, nin walba qabiilkiisuu saaraa, sharaf iyo karaamaan ku noolayn, maganteena lama taaba jirin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu jooga Maka oo qabiilaadka yimaadaan sanadka xajka, oo gaalada kirishtaanka u badnaa iyo carabaha kala bedelnaa, hal kelmadow dhihi jiray: "Man yaunii, man yansuranii xataa ubalaga risaalati rabbi walahu ljanna." War yaa i gargaaraya, yaa i dumaaya oo janno aan u ballan qaada? Ma i qaada kartaan aniga iyo martidayda? Su-aasha labaad maxay ahayd? Martidiinna ma badbaadisaan? Ballantiinnu waa sidee? Haddaad dagaal gashaan ma carartaan mise waa adkaysataan? Gobonnimadiinnu waa sidee? Intaasoo su'aalaya. Magantiinna ma badbaadi kartaan? Maganaan badbaadi jirno saaka annakaa magana. Gabdhaha annaga yaa wada ooyaya. Gabadha Habargidir ee leh xildhibaan malihi, tolkay waa jabeen, waxba ma warsanaayo, Ilaahay baan aan sugayaa.
Waa gabar fiican, waa hadal fiican, waa gabar Habargidira. Bareeliska wada ooyaya waa ayaka. Waxa la kala iibsanayo oo la kala diraayo qof iyo codaa laleeyahay. Subax kastana qole Habargidira katarbiil.